Kala gaar baa.
Waa kuwa laga ilaalinaya hadda sheegidaan.
Haa. Waddankan dad badan baa galo oo isu dhadhow oo magacyadooda aad loo kala gargaranaya. Dadku kolkii uu wadamada fiidaha degan yahay, Majeerteen, Ogaadeen, Dhulbahante, hebel, Habargidir, Xawaadle, Isaaq, Ciise, nin walba magaciisa gaar buu xagga ula dhacay, moogta.
Isaaq.
Hundaha yar baad soo geliya Baydhabo u dhadhow, waxaad unugu imanuun wadan dhan oo u xidhan United Nation, 33 qabiil oo hal magaca isla leh. Degmo saasaa jirta, moogta, deegaanka.
Walle.
Dhagaxle degmo ma la dhahaa? Warrahuumo qolo la dhahaa degan.
Maxaa la dhahaa?
Warrahuumo waa bikraxan weyn. Marka saas oo kale wey.
Waa bikra weyne.
Ha.
Alla ku cadaab.
Xagga laga soo asaasay.
Ay ay.
Marka waxaa ka wadaa, waxay nimankii aad u dardaaran yidhaheen wax aan nimanka hadda kursi walbaba nin qabiilkiisa ah bedelaya, laakiin abaabul wuxuu wato taliya abaabul oo la magacaabayay ma jirto.
Macnaha ciidamadii abaabul baa laga ilaalinaya.
Ciidamada abaabul baa meesha laga ilaalinaya adoo aan xaal.
Marka waxaa la yidhi ha intii horan baa xilka haynaysa.
Intii horan baa xilka haynaysa.
Warkaas waa cad yahay.
Odayaashuna baa la yidhi waa odayaasha rasmiga ah hadda ee magacaaban.
Ee hadda Lafta Gareen u diiwaan gashan.
Hadda Lafta Gareen u diiwaan gashan yaa soo xulaya. Lafta Gareen gar Ilaahay waa loo islaane, intaa wuu ku saxan yahay.
Inuu sidaa yidhaah.
Inuu dee wadadii buu maray caadiga ahayd. Wuxuu meeshu doonay baa ka leexdeen.
Muxuu tuhunsan yahay?
In wuxuu tuhunsan yahay in haddii uu beel beel ka bedelo ama kursi kursi ka bedelo, isagoo haddaba tabar daran, laad kale uu ku dhici.
Oo balaayo usoo raacdo.
Balaaya usoo raacdo, lagu soo dhex dhuunto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa xaaladda Koonfur Galbeed ayaa kasii daraysa, islamarkaasina waxaa kasoo kordhaya warar cusub oo la xiriira umuuraha ka taagan gobolkaasi, dowlad goboleedka KGS ama Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa waxay maanta shaaciyeen jadwalka doorashooyinka Koonfur Galbeed ama maamulkaasi Koonfur Galbeed, arrintaas oo dowladda federaalka Soomaaliyana ay si weyn u diidan tahay. Qaybaha dambe barnaamijkana waxaad ku daawan doontaan oo aan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo weli isaguna ku xidhan magaalada Muqdisho ama ku maxaabiisan, siyaasiyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo weliba siyaasiyiin kale ayaa iyaguna ka hadlay xarigga loo geystay Mahad Cabdiraxmaan. Arrintaasaan eegi doonaa. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Afkaadha ila jooga. Cabdiraxmaanow, soo dhawow. Bal hadda waxaad ka warantaa ninka la yidhaaho Lafta Gareen iyo xaaladda Koonfur Galbeed, gaar ahaana guddiga doorashooyinka. Soo dhawow, xaggee wax marinaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Lafta Gareen, saan hore u sheegnayba, waxaa sidata ooman, marba geed bay ku dhufanaysaa. Kolba meel buu kasoo go'aya, kolba geed iyo qaaqo weyn bay isdardarayaan. Xaaladdu meeshii ugu xumayd ee madaxweyne maamul goboleed, Xaafna Allah ka yeelay. Xaafkii weynaa la Intii hore la qabtay Xaafa sidii loo ereeriyey, kolla Gaalkacyo loo geenay, kolla Dhuusamareeb, ee laba gaadhi oo suug saaran yahay Uu u watay baa markii u dambeysay la qabtay.
Maxaa baa ayaa daraa intii hore? uu u watay.
In yaroo dhaqaalaha qaado iska tag baa lagu yidhi. Isagoo marka dantu u run sheegtay iyo wadadaa ku dhacay. Xaafna Allah ka yeele, madaxweyne maamul goboleed oo la fuula kii ugu ayaan daraa inuu yahay baan aaminsanahay. Si kastaba ha ahaatee Yani culayska saaran ninkan, caradii Axmed Madoobe lagala soo fuqay oo dhan Yaa lagula duldhacaya dowladda federaalka.
Maxaad sidaa u tidhi? yaa lagula duldhacay.
Hubabkii istiraatiijiyadaha kale loogu talagalay, ama Masar ha lahaatee ama Jin ha lahaatee, Soomaaliya lagu soo gurayay oo dhanna waa loo haystaa. Oo Koonfur Galbeed diyaaradan baa tegi jirtay awale, weligeed ma aynan tagin gaadhi lugi, ma unan Muqdisho iyadu mayna isu furayn. Hadda xinxin baa la isugu furayaa oo ciidanka lagu ururinayo bahashii Wallaweyn inuu lug ku tagaa la rabaa. Marka Lafta Gareen waxaad moodaa in laba cadow ay fuuleen, oo kii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kii Al-Shabaab oo isu wata ay fuuleen. Guddigii doorashada ee uu magacaabay dhowaan waxay si degdega usoo magacaabeen iyaguna jadwalkii doorashadu uu dhici lahaa, taariikh hebel.
Doorashadu waa timatii federaalka?
Maya, tii Lafta Gareen. Taariikh hebel waxaa dhacaya bay yidhaheen. Magacaabista odayaasha soo xulaya ee yacni beelaha kasoo kala jeeda ee soo
oo taariikh maxay ku socona?
Oo xildhibaan 10-ka uma dhaafaysa, 10-ka Abriil, hal week yaa waxa dhanba odayaashaas iyo tababaradooda iyo xulista wakiilada iyo isugeyntooda iyo baarlamaanka dhigistooda iyo baarlamaan shiristooda iyo baarlamaan madax murashaxiin, xildhibaano murashaxiin khudbada jeedintooda, waxa dhanba waa one week.
Wuxuba?
Wuxuba.
Waay.
10-ka Abriil meesha lagu gaadho, madaxweyne Cabdicasiis.
Ogaada, 10-ka Abriil
Wax yar bay naga xiga
Waa 26-ka caawa.
Caawa.
Inkasta oo barnaamijka markaan sii daynayna ay ka yara dambayso.
Haa, adigu 10-ka Abriil wixii loo gaadho, Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen qorshihiisu hadduu fulo oo una Ilaahay maya dhihin ama wax kaloo qoranaynaan ogeyn una jirin ama una Xasan guulaysanin, 10-ka Abriil madasha mucaaradka Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha saddexaad ee garab fadhiya ee shanta sano haysta yuu isku wadaa 5 sano oo qiiqaysa isagoo haysta.
Inuu noqdo Isagoo madaxweyne lafta ah.
Oo lafta oo laf wata iyo bartaa fadhiisanaya. Waa qorshihiisu siday tahay. Wixii dhannaana wuu jacburiyey. Dadkii la tartami lahaa khudbadii bay diyaarsanayaan halkaas.
Way qoranayaan.
Way qoranayaan, haddadana ay qoranayaan waxay helayaanba.
Ma Mursal baa ka mid ah dadkaas?
Jid iyo jaambaha ka mid noqdo, kameramaankiisa ha ka mid noqdo, manxiisyo hadday doonaan ha noqdaan, laakiin raggii la tartami lahaa iyo baarlamaankii isaga dooran lahaa iyo odayaashii baarlamaanka dooran lahaa iyo guddigii doorashada tababarada u qaban lahayd iyo wixii laysku wada habraaci lahaa. Waxaa iigu darayd ee guddiga doorashada habraac ay soo qoreen, waxay yidhaheen odayaashu waxay soo xulayaan golo wakiila oo ka kooban 90, 90 kaasoo ah kuwa hadda xilka haya. Qoys kale oon hadda xil meesha ka haynin hal xildhibaan oo habow lagagama soo darayo.
Igu celi, maxaa tahay?
Tuhunka jira. Xasan baa in ku darsanaya, soo maaha? Wax hadda doorashooyinka dadka aalareed waxay la qiiqayso, soo meesha waa lanagu soo duulay maaha?
Maxaa in reero kale ay wax ku soo darsadaan?
Haa, reero kale inay wax ku darsadaan oo Xasan uu ciidankiisa ku darsado yaa laga yabqayso 95.
Hawiya laga ilaalinaya.
Hawiye laga ilaalinaya. Hawiye wuu joogaa isagoo raxan weyna, isagoo raxan weynahayn baa laga ilaalinaya.
Oo turu ah.
Oo turu uu Hawiye ah, direct ah yaa laga ilaalinaya. Raxan weyn waa raxan, soo mataqaanta raxan xoogaa weyn waa raxan kuusan, raxantan kuusani reer Cabdillay leedahay, jin bay leedahay, xer bay leedahay, aw Xasan bay leedahay, Hawiya ku jiro oo weliba dhowr meelood ka soo gelaya.
Marka wixii raxan weyn ah.
Hawiye oo
Wax dooni baa aadana reerihii.
Ninkii weynaaye ahaa Cabdalle Deero Isaaq.
Allah naxariisto.
Allah Caanka ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya soo xukumi jiray.
Allah naxariisto.
Raxan weyn soo ma ahayn oo saami raxan weyn soo muna ku haysanin?
Hadda arrimahaas farfarkooda.
Hayso kuma sheegayn. Haddana kolkii dib loo kala ruqaansado waxaa la ii sheegaya inuu nin Hawiye ah, soomada garanin. Marka sidaasoo kale nin ku jooga isagoo Hawiye ah.
Ma Ogin annagu u kaadi hadda u kaadi.
Maya, adoo Hawiye hadda fiiri, Qorraxay soo qorraxay maaha?
Waxa aqil leh inuu kaadi.
Maalinba qoys ka soo goostay. iyaga Yaa yimaada oo afka Soomaaliga yaa ku garanaya.
Yaa yimaada.
Mandheera sootan maaha? Kolba qoys reer Faataxa yimaada oo Raxanweyn ka soo goostay.
Oo halkaas ka soo xaadiri.
Xagga iska socda iyo kolkaad wareysato Hudur ka warran ku odhan Hudur. Waxaan shaqaan Hudur ahaynba aan ku weydiinay. Raxan weyn marka qoys gaar ah oo aabba keli ale ma ah.
Meesha raxan weyn keliya ma ahayd, Digil iyo Midhifla qola la joogtee.
Digil iyo Midhifluhu soo Raxan weynka kama hooseeyo.
Oo maya, oo ka koreeya.
Kama koreeya de.
Midhiflo, raxan weyntu Midhiflay hoos galaysaa.
Maya.
Digilgu wuu baharayaaba isagu, waa reero kaloo fara badan, Shabeellada Hoose u badan yihiin. Feeri baasha xisaabtaana aad fahamsan intaa xisaabta.
Raxan weyn.
Maxaa la yidhahdo qolyihii hore xilka hayay?
Intii unbaa ahayn baa la yidhi raxan weynkii waxaan ahayn oo soo geli kara mise Digil iyo Midhifkii ahaa.
Digil iyo Midhifle.
Haa. Wiil baan waa ku idhi, ma digtaa tahay mise Midhifta? Markaasuu xanaaqay. Nin kaloo xanaaqayna waa la ii sheegay. Nin baa wuxuu yidhi, nin baan ku idhi, ma digtaa tahay mise Midhifta? Oo igu xanaaqay. Kuwaan anna ku idhi, walaal, ninkii raxan weyn horreeyay isbaranaa tahay, ma digtaa tahay mise Midhifta? Saan u idhi ashuu yar qaldanay, igu xanaaqay, adeeb daran tahay buu yidhi, shuqul xunta. Ana weydiini waxaas haye waa iska barraa lahaa raxan weynkaa uun aho baan ku idhi marka.
Waxaa weyda hadda waxaa weeye kii intuu ninka shabaabka dudublaha qabtay wuxuu yidhi, waryaa tahay Duduble, Duduble maraxweyn.
Haddaa didibka soo raxan weyn ma
War intaan ugu qaata kafta wey hay.
Soo raxan weyn ma?
Maya, maya.
Waa kala gaar ba.
Waa kuwa laga ilaalinaya hadda sheegitaa.
Haa. Waddankan dad badan baa galo oo isu dhadhow oo magacyadooda aad loo kala gargaranaya. Dadku kolkii uu wadamada fiidaha degan yahay, Majeerteen, Ogaadeen, Dhulbahante, hebel, Habargidir, Xawaadle, Isaaq, Ciise, nin walba magaciisa gaar buu xagga ula dhacay moogta.
Isaaq.
Hundaha yar baad soo geliya Baydhabo u dhadhow, waxaad unugu imanuun waddan dhan oo u xidhan United Nation, 33 qabiil oo hal magaca isla leh. Degmo saasaa jirta moogta deegaanka.
Walle.
Dhagaxle degmo ma la dhahaa? Warrahuumo qolo la dhahaa degan.
Maxaa la dhahaa?
Warrahuumo, Warrahuumo.
Warrahumo.
Haa.
Mati dhagax lahay?
Dhagaxlada, dhagaxlaa warrahu mise Bambaas bay, Bambaas Warrahuumaa degan, Bambaas weeye.
Babaas maaha, dhagax la dheh, waad saxan tahay tii daaqata ku dhex taallay faafan.
Meesha- Taasoo kahe weyn.
Haade.
Beeraha leh Warrahuumada degan. Armaya waa tashishee, dhegeyso. Warrahuumadaa degan Warro Ha, warra haddaad maqasho waa reer.
Waa baas miya?
Warra Cabdille waa reer Cabdille, moogta. Warra Maxamed Suweer, warra maxay, af Oromo oo warradu waa reer. Marka ree huumaa la yidhi, huumadiina waa shimbir, shimbirta huumada gumaysta.
Taas huuma la dhaamaya.
Ha, waa looga magac daray. Warra huumay ku heshiiyeen. Marka waa reero, waxaa ka mid ah Akishe, waxaa ka mid ah in Isaaqa Sheekhaash baa u badan, waxaa ku jira qolyo kale oo Karanlaan u malayn, waa Bikraxan weyn. Marka saas oo kale wey.
Waa bikra weyne.
Ha.
Alla ku Ay.
Xagga laga soo asaasay. Marka waxaa ka wadaa, waxay nimankii aad u dardaaran yidhaheen wax aan nimanka hadda kursi walbaba nin qabiilkiisa ah bedelaya, laakiin abaabul wuxuu wato taliya abaabul oo la magacaabayay ma jirto.
Macnaha ciidamadii abaabul baa laga ilaalinaya.
Ciidamada abaabul baa meesha laga ilaalinaya adoo xaal.
Marka waxaa la yidhi ha intii horan baa xilka haynaysa.
Intii horan baa xilka haynaysa.
Warkaas waa cad yahay.
Odayaashuna baa la yidhi waa odayaasha rasmiga ah hadda ee magacaaban.
Ee hadda Lafta Gareen u diiwaan gashan.
Hadda Lafta Gareen u diiwaan gashan yaa soo xulaya. Lafta Gareen gar Ilaahay waa loo islaanay, intaa wuu ku saxan yahay.
Inuu sidaa yidhaah.
Inuu dee wadadii buu maray caadiga ahayd. Wuxuu meeshu dooni baa ka leexdeen.
Muxuu tuhunsan yahay?
In wuxuu tuhunsan yahay in haddii uu beel beel ka bedelo ama kursi kursi ka bedelo, isagoo haddaba tabar daran, laad kale uu ku dhici.
Oo balaayo usoo raacdo.
Balaaya usoo raacdo, lagu soo dhex dhuunto. Difaacuu adkaysanaya marka. Nin walba kursigaaga difaacuu leeyahay, halkaasuu taagan yahay. Isagoo halkaa taagan, dhanka kale bareesharka haysta aad buu u culus yahay oo wax dee hadda la saadaalin karo, La qiyaasi kara ma ah.
La qiyaasi karo ma.
Xumadda haysata iyo kaarka laga shidayo iyo say nafta u qaadqaadayso, dhaqaalihii baa laga xanibay. 40 milyan baa ninkaa laga xanibay, balka war oo 40 milyan oo dollar ah yaa ninkaa tabarta yar laga xanibay. Yani dhafoorkiisa maxay
Ma maxaa ma isagaa shaqsi u lahaa?
Dee akoonadiisa ku jirto dowladda la dagaalamaysa dhaqaalaha Soomaaliya intii la isku xaysmayey. Gorgorta kiisho wuxuu lahaa kolkii la yidhaahdo Axmed Madoobiya ka soo hardani hayaha ee tiriya 7 milyan loo tuuraya web ma uuna isticmaalina, show uu ka soomayey.
Meel buu ku ururinayay.
Meel buu ku ururinayay. Meeshii baa loo dhacay. Waa jugta ugu weynee gaadhay.
40 milyan.
40 milyan weliba ka badan yaa lagu xanibay akoonkiisa. Jugtaasaa ninka ku dhacday dhaqaalaha ah. Jug ciidan oo kale oo kadeediina way ku dhacday. Wax alla wixii ka soo horjeeday wada dhabal agentiga ahaana waa lagu soo dhaqaajiyey. Balaayaa ninkii marka haysataa. Ilaahay hadduu tan ka bixiyo, madaxweyne maamul goboleed oo wax la yeeli karaay maba jiraba.
Hadduu tan ka badbaado.
Hadduu tan ka badbaado, Soomaaliya baa isagaa qabsan.
Hadduuba wiig ku qabsado doorashadiisii oo madaxweyne ku noqdo.
Wiigga haddaan isagoo meyda uuna Kismaayo Mombasa dhex baashi maxay ahayd Baydhabo dhex oolin, isagoo meyda oo laleeyahay waa la qabtay sidii Qadaafi, haddii uuna Baydhabo dhex oolin,
Inuu xuduudda ka tallaabo horgala.
Inuu ahaa ceel barti ka boodaa suuragala oo uu talis gadooday oo maqan uu noqdo oo halkaa war saxaafadeed ka soo saarsaaro waa suuragal, laakiin Inuu guuleysto waa natiijada.
Inuu guulaystana waa suuragal.
Aniga kolkaan hadda xogta arkay si baan u naxnaxayaa. Kolkaan xogta arkay iyo qiiqa ku socda iyo ninka sida meeshiinta loogu cunayo, waxaa Natiijo boqolkiiba in yar ah Yaa ii muuqata inuu guuleysanayo.
Waxbaa kuu muuqda. Yaa kuu muuqata.
Hadduu guuleystana wuu rafaaday.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Ninkii hasha libaaxu ka cunay aad buu libaaxa u eriyey, moogta. Kolkuu xoogaa eriyey baa dhurwaagi soo noqday casar oo war hashii maad soo dishaa la yidhi. Markaas wuxuu yidhi maya, ma soo dilin, laakiin inaan leeyahay wuu ogaaday. Calashaan suu eriyey dhowr jeer buu fadhiga ka kiciyey. Lafta Gareen hadduu tan ku badbaado, inay xaqlayaal yihiin nimankii soo weeraray wuu un ogaano.
Aad baa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Ninkii sodogii ahaa maxaa laga warhayaa?
Sodoginiyo xalay Ilaahay wuxuu inaga badbaadiyey aafo iyo fitan kale oo laba qabiil isugu dhacaan oo la isku beegsado oo Baydhabo iyo meel kasta iyo meel kasta oo Raxan Weyn ku tabar badan tahay qoyskii Hawiye ama Abgaalahee lagu arko in la tooreeya sababi lahayd Ilahay inaga badbaadiyey. Farsamo xumada Xasan Sheekh Maxamuud bartan uu ka booday, wuxuu yidhi ninka hala qabto, taliyaha meesha saldhigga nabad sugidda ha lagu xidho. Maxaad u malayn odaygii jananka ahaa ee qawaca ahaa ee 80 jirka ahaa ee mardomardoolaha ahaa oo intii la La xidhay oo reer xidhay, reer bay unbay ahaan ileene.
Oo la xidhay.
Maxaa maad u malayn oo weliba loo xidhay wiilkaaga? Maad u malayn ruux inuu Baydhabo ku noolaan lahaa Baydhabo se? Laakiin imise Hawiyaa joogto oo Abgaal oo wixii oo weliba Xasan Sheekh oo ganacsato oo siyaasiyiin wax kasta ah lama xisaabi karo. Beelbeel baa xalay dagaal sokeeyo oo beelbeel ah yaa dhici gaadho oo Ilaahay in yar inagaga cifiyey. Marka Lama xidhin, laakiin xabsi guri baa laga dhigay.
Marka lama xidhin.
Cid la talisayba xabsi guri baa laga dhigay. Xabsi guri buu yahay, xabsi guri.
Kolka hore ma xabsi toosaa la rabay?
Xabsi toosaa la rabay in la jeebeeyo oo xaggaa loo tuuraa la rabay, laakiin hadda xabsi guri baa laga dhigay. Xilkiisina nin baa loo magacaabay, xil wareejin ma una samaynin sidii Aweys, Xasan Daahir Aweys. Uma barta haddii taleefon la siiyo Unbuu life ka soo geli doonaa.
Oo ka soo hadli doona.
Nin weliba hadal kuu fudud yahay buu ahaa hadduu taleefon hele barta anbuu kasoo hadli doonaa, inkastoo dadku markii muddo la yar xidho candadowl noqdaan oo xigmadoo dhan ka guurto.
Hadda weliba isu waa
Ha, xigmaddu dadkana dhex socotay.
waay Waay, ilaa hadda marka ilaa hadda waa wax xabsi guriga ku jira.
Nafturahaas wuu garba duuban yahay, wuu xidhan yahay, si ka xaq daran baa loo haystaa, si cadaalad darraa loo haystaa. Waa dadka waddankaa jooga ninka ugu xaq mudan inuu dibadda joogo, ninka ugu xaq mudan inuu xil hayo. Kura yaryar oo fodleyda la faraka ciyaaraa loo diray oo hadda uu xidhan yahay. Kuwa booliska haysta haddee.
Ma okay, war u kaadi balniya.
Dadkan yaryar ee waxaan jeedaa kuraygaa dee.
Ma kuraygo hadee ma ogin annagu inay la fara ciyaaraan baasha foostaha nagu sii riixin kale. Waaye ninka la yidhaaho Mahad xabsi gurigiisa siyaasiyiin badan oo madaxweyne Farmaajo ku jira ka hadlay, maxay sheegeen?
Siyaasiyiintu haddee waxay sheegayaan inay ka xun yihiin, in cawaaqib xun ay ka dhalan karto, in way cambaareynayaan, laakiin intay mudaharaadaan ma soo dayn karaan. Dhibku taasu ka jooga. Intay mudaharaadaan, Farmaajo intuu mudaharaado ma dhihi karo.
Ma yuhuud baad kiima ka dhacdo faldaharaad?
Hadday mudaharaadaan balaaya haysanaysa. Marka ninkan si looga baxsanayo oo inuu waddankaa kala diro oo harqad harqad loo kala qaata aan ahayn ma garanayo Xasan Sheekh Maxamuud si kasta.
Waa gadoodsan yahay hadda weliba.
Dee wuu Xisbigii xumaa loo dhex galay oo maanta
Xisbigii xumaa baa loo dhex galay. Odaygii Mungaab caawa waa lagu ooriyeel, maxaa dhacay?
Fadhilaad kala dalaysnada kii yaraa ee ku ooriyey.
Ya.
Wuu gowracay kii yaraa. Kii yaraa ku ooriyey. Intuu cunaha qabtay, ma ninkaa weyn baa lala murmaa oo ku ag taagan. Intuu cunaha qabtay suu feer ugu waday.
Yaa gow lagaga siiyey.
Yaa gow lagaga siiyey. Weliba ka yar wuxuu ahaa hogaamiye Agaasim waaxid buu ahaa.
Waaxid.
Doorasho ku sheegtay waraaqaha la xariiqayna dadkii kusoo baxay buu ka mid ahaa.
Ee golaha deegaanka kusoo baxay.
Golaha deegaanka kusoo baxay. Marka isaga iyo Fiqi iyo ruux kalaa waxay shiriyeen.
In yar.
In yar bay shiriyeen.
Oo xisbigii ka soo hadhay.
Oo in yar ka soo dhow dhalinyarada ah. Intiiba marka oo ku tidhi. Woodiiba kolkay la isku yidhi yay dideen kuraygii. Kii marka shu tallaabo gaabnaan buu dabada qabtay. Mungaab. Cunuhu ku dhegay. Dee kaa waa la dilay, aad buu jir dilay. Meeshiina waa lagu kala cararay. Haragoo yaa kuwa jiifaa ka dhacday.
Meesha waa lagu kala yaacay.
Waa lagu kala yaacay. Odawaa baa ka shaqaysanaya meesha. Qolal WhatsApp baa lagu duminayaa.
Ya.
Qolal WhatsApp baa lagu duminaya, iyaguna qol caadi ay isugu keenayaan dad WhatsApp lagu soo beteriyey.
Aad baa mahadsan tahay. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabanaynaa. Intaynu qodobka xiga ku isugu iman doonno, sidaas iyo nabadgelyo.